Xiniyahooda saaran baa waxaa rabtaan inaad isku boojaysaan. War haddii aynu gobolka Sanaag iska abaabulno oo Ceelbuu iyo Xingalool iyo Carmane ciidan laga ururiyo oo saanada ragga qurba joogta galeen waxaweeye laga howlgalo, oo maanta 70 100 gaari in ka badan baa xero Warsangeli yaalaan howlgal ku jiran la istaaro oo Ceergaabo la isku diyaariyo, howlgalka gobolka Barina uu soo dhammaado, hadda waaba gebagabe, intaynagaga maqnana ay timaado, ma weli Saaqa baa hadli karaa? Ma Ceergaabaa la sheegan karaa? Dareeskiinu Ceergaaba wey, sharaftiinu Ceergaabay ku jirtaa, magaciinu Ceergaaba ku jiraa, awooddiinna iyo dhaqaalihiinna iyo aragtidiina inaad Ceergaaba saartaan weeye. Xaqi baan idiin sheegayaa, idoor oo dhan baa bawdiyahaas la dhacaya markay inay bidaara arkeen. Haye, maxay la gelinayaa? Waxa laydinku tuhmayo iyo ficil la-aanta iyo abaabul la-aanta ida haysataa isma laha. Tolkayow, run baan idiin sheegayaa, awoodda maanta aad haysaan iyo ciidanka aad haysaan iyo hubka aad iyo talaxumada ida haysa isma laha. Wallahi been idiin sheegi maayo. Saasaasa ka daba wareegaysaan, godi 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 godi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayo. Ilaa xaq lagu caabudaan ku dhaartay, ninka ku fakeraya ee Warsangelaya ee horgal ah ee maamul waxa weeye ama siyaasad kale xaq, run baan idiin sheegayaa, fashilmi maayo dagaalka Ceergaabo. Ceergaabo ninkii nabad ka doonaya u dhici mayso, ninkii waxa weeye Isaaq la soo shaqeeyey ama hoosta ka wacay u dhici mayso. Ceergaabo xabad baa lagu tegayaa. Dhalinyarada Warsangeli baana u helan, ama Isaaq isleefleefa ama Isaaq hanti ka soo qaado ama curyaami shirweynaha dhalinyarada ama halganka curyaami ama waxa weeye xoogaa lacagaha lagu laabo, aday ku taallaa. Middaa caawa iga qoran. Wiilka laba xiniyood leh oo hooyadii laba xiniyood ku dhashay oo intuu soo istaago oo afkiisa ka oran karaa waxa weeye Isaaq baan heshiis la gelaya, waa kuma? Waa kuma? Isaaqo waxba haniikinina. Meesha Warsangeli baan kula hadlayaa. Innaga xabad baa inaga dhexaysa. Maxaad la qunuudaysaan? Maxaa idin haya idinka? Idinku Warsangeli baa tihiin. Meeshan Warsangeli baan ku canaananayaa, idinku gormaa Warsangeli noqoteen? Idinka xabad baa inaga dhexaysa. Habeen iyo maalin boqol idiin furan yihiin, aad barooranaysaan. Waxa idinku soo socda aad ogtihiin. Axmed Faacad waa nin keliya idin fahansan weeye. Anigu Warsangeli waa soo kicinayaa. Haddii aad istiraadaan Warsangeli Calmiskaadba ku mashquul, mashquul kuma nihin. Warsangeli waa badan yahay, ma nihin mashquul. Malaayiin kalaa joogta waxa weeye xero Warsangeli, kuwaasaan soo istaarayaa. Wallahi baan laydinka jeesanayn, wallahi baan laydinka mashquulayn. Waxba Xamar ha isku boojaynina. Waxba waxa weeye hayso odhanay nimankii argixisay la dagaalamayaan. Tiradaasaanu ka badannahay. Cid idinka mashquulaysaa ma jirto, cid idinka mashquulaysaa ma jirto. Taalaqa ina fada caddana, wallahi baanu idinka seexanayn, idinkana jeesan maayo. Anigu saan u qaylinayay soomadina arag suugaga iyo shilkayaasha Warsangeli gatay, soomadina arag. Wallahi waa soo socdaa Warsangeli, waana soo wadaya. Anigu idinkama jeesanayo. Haddii dhalinyaradii kale Warsangeli idinka jeesatay oo miidiyaha waxa weeye ay meelo kale ka sheekeeyaan, anigu idinka jeesan maayo. Xabad baa inaga dhexaysa Isaaqow. Hada wasalaam. Xaqi waan idin sheegaya. Waaba iska gariiraysaanba haddaanba ka hadla arrintan Ceergaabo oo aan waxa weye reerkaygala hadlo, idinkaaba reerkayga ka soo horreeyaba, boodiyaha isla dhacaysaan. Haddaad saa u jilicsantihiin, reerka yura lama soo doonto, waa laydiin imanayaa, weliba waa laydinka dhaansanayaa weliba. Wallaahi been idiin sheegi maayay, bilaahi tallah. Wiil Warsangelaya oo qori qaatay oo saa u soo jeestay ilaa iyo Burcu soconaya. Taalaqa halkaa mariya. Waxaan kaloo aan waxa weye la hadlayaa, waxaan usoo noqonayaa Warsangeli. Warsangeliyo.